Bismillah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya Soomaali weyn, waana idin soo dhaweynayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Waalidkeena dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeena dhintay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Innaga iyo inta noole waalidiintaaba Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidkaa loo duceeyo. Beryahaas maynu ku kulmin inaynu waalidka u ducayno, ajar badan baa inoogu jira. Intaa haddaan ka gudbo, bismillah, waxaan halkaa ku soo qoray Garxajis ama T36 36 ayaana jebisay, wayna khiyaameeyeen, adinkay noo qabteen faqashtii. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye waa cadowga iyaga, waxa weeye waa nimanka maxaa tahay cadowga nagu hoos jiray. Wakaa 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 wakaa. Maxaan ku jawaabaynaa anagu? Maxaan ugu jawaabaynaa? Aynu ugu jawaabnaa dadko, maxaan idhahnaa? Wallaahi annaga maaha miyaynu idhahnaa? Wallaahi annagu walaal saaxiib baynu nahay, walaal isku waxaynu nahay, ya isku magac, isku asanam, annagu walaal kumaanu jiro, waxba idimaanu yeelin. Si fiican u dhegeysta. Annagaa ka dambeynay, annagaa idin dhabar jebinay, annagaa dhabarka idinka tooganay, annagaa weliba haddana u diyaara inaanu idinka tooganno haddaa mar labaad noqotaan. Annagaas idinka daminay laydhka, annagaa telefoonada idinka daminay, annagaa amarka bixinay, annagaa maxaa tay qolana nidhi guura oo wixii maxaa tay Hargeysa iyo galbeedkeeda iyo awalow guura, qoladan kalena laydhka u baktiisanay. Wakaa intaas ma idin deeqdaa? Rag baan arkayey, raggii xineeyaha laga saray baan arkayay maanta oo wallaahi annaga maanu ahayn, walaalayaal maaha, annaka nadaayo, waxaa nagula hadlina, annaga walaal maanu idin khiyaamaynin, cadowga walaal idin maanu soo raaca. Waxaas qaar lebaan maqlaya. Laakiin anigu maxaan idin dhihi? Intaaba annagaa ka dambeynay. Wax allaaliyo waxaa samaynaysaa soo dejiya gantaallo iyo nuclear haddaa haysateen, midh ha nagaga reebina, meedh anaan idinku leehay. Wax allaaliyo waxaa haysataan midh ha nagaga reebina, meedh. Nin baa yidhi hebel wuu ku caayi, muxuu caayay? Buhi col baabaanu haynaa. Baleeg dadka Soomaaliyeed halkaa ku jirow, waxbaan idin tusayaa maanta. Habeennimadii fiidkii markuu Burco tegay Muuse Juudaan, taliyayaashiisa wuxuu ku yidhi: ciidanka bar baan soo rarayaa, Gacan Libaax baan keenayaa, xaggan baa inaga halisaysanoo gudaha laynoo soo galay. Si fiican u dhegaysta, una yeedha dadka Soomaaliyeed si ay informationka u helaan. Wuxuu yidhi waxaa Gacan Libaax ayaa cadowgii inoo soo fadhiistay, ciidanka bar baan soo raraya iyo tiknikada soconaysa distaniska dheer. Iyo sidaasuu Burco ku yidhi saraakiishii iyaga ahaa. Ma odhanin goortaasaan soo raraya, ma odhanin halka waqtigaasaan raraya, ma odhanin. Waa kaas. Habeennimadii fiidkii ayuu intii deegaankiisa iyo beeshiisa ahayd, intii kale umuu sheegin, ayaa la guuro geliyey. Isgaarsiintiina waa laga baktiistay. Bal si fiican u dhegeysta. Isgaarsiintiina way ka baktiisteen, iyagoon cid kale u sheegin bay iyagu guuro galeen. Yaa looga tegey? Xiniyo salaaxayaashii doqma ahaa ee u dagaalamayey deegaanka gaarkaa u dagaalamayay ee u dhimanaya baa lagaga tegay meesha. Kuwa maanta dhintay ee ugu badan yihiin abtiyaashay telefoonkii ayay ku waasheen: hallow, hallow, may maqlaysaa? Hallow, weerar baa nagu socda, hallow, gamta ayo. No hallow, no hallow. Runtaa soo bixi doonta, warkaan idiin sheegayo way soo bixi doontaa runta. Haddaba muxuu sameeyey isla markiiba? Isla markiiba gruubkiisiiba abaablo. Wuxuu yidhi hadda waa isla mirirkiiba, wuxuu yidhi Garxajis baa bahalkii baktiyey oo maxaa haytay sabotage inagu sameeyey oo inagu soo hogay iyo Samroon Garxajis, weliba Garxajis, Garxajis. Markaasay sii kala gureen sidii ay jeclaan jireen, ay u kala qaybin jireen. Habaryana sii ciidanka ayay idhahdeen. Dheg Telegram hayaan. Eg ciidanka marka la saarayo, ciidanka uu la baxayo beeshiisa u sheeganaya madaxweynaha ama caaqilka meesha ayuunba amarka bixiyo ka saara.
Taliyaha ku xiga ma laha, ka ku sii xiga ma laha, waxbaba kuma laha, mid xitaa guuto wata ma laha, xitaa ururada looba dhiibo lama aamino. Mar hore ayaa wax walba laga saydaray. 17 sarkaal ku sheega oo wixii dee layska saarsaare ayaa oo reeri la eriyeyba. Saraakiishoodii waa la eriyeyba. Mid ay dhiigga ku tallaasheen, midhmid ay dhiigga ku tallaasheen oo ogaadeen inaanu dhiig iyo uustoona lahayn mooyaane. Mar hore 17 buu one time eriye. Meel laba ma haystaan ba, way iska ag joogaan, iyagu daawadayaal bay ka ahaayeen. Isla markiiba haddana muxuu ku yidhi qoladii reer bariga ahayd, bariga Burco, muxuu ku yidhi? Usoo dhiibay haddana ninkii taa ku sameeyey ee raggoodii gam ka siiyey ee sabataajka ku sameeyey, haddana wuxuu yidhi waa Garxajis, waa Garxajis, waa kuwii. Iyana maxay sameeyeen? Waa meeshaan rabay roob ma iigu daay. Waxa laaliya wixii Hargeysa laga soo faro iskama safeeyaan. Mar haddii la yidhaahdo G36 ba, haddii la yidhaahdo iyagu ma yaqaanaan. U fiirso iyo ka gabo. Waay, aniga idiin sheegay sababta. Waay ninkii maanta laayay oo haddana u yidhi ay u qaateen caruur iyo ciroolaba. Waay sabab? Taas waay aanu leeyahay annagaa samaynay, annaga rag wax dafre ma nihin. Markay sidaa tahay ee cadaawaddiina sidaa tahay ee maanta inta Hargeysa Muuse Biixi haddana idinku soo dhiibay iyo carruurtiisii Heego idin yidhaahdeen wallahi iyagaa sabotage idinku sameeyey oo leydhka idinka baktiyey, inaan aabbihii garanayo oo Garxajis reer Xuseena weeye inankay saareen. Waa inanka habeennimadii xanaaqay ee markii dhaawacoodii maalintii hore dagaalkii dhacay meesha lagaga tegay intii kale la qaaday ka xanaaqay ee uu taliyuu yidhi waa idin qabanayaa, ayuu ka daba tegey oo uu rasaas ku furay. Waa inankaa inankay leeyihiin isgaadhsiintii buu burburiyey. Fiidkiina ciidamada Habarawal way soo baxeen iyagoona hal qof u sheegin ayay soo dhaqaaqeen. Amarkana Muuse Biixi baa bixiyey. Taas waay aanu leeyahay haddaba, war annagaa idin laynay, annagaa idin sabotage idinku samaynay, annagaana dhabarka idinka tooganay, haddana iminkana annaga idinka tooganayna. Waxaa laaliya sidaa jeceshihiin noogu kaalaya, annagaa idin leh. Kuwa weliba dhabarka idinka toogtay ee weliba la socday Dhulbahantaa waa annaga, waa annaga, waa annaga. Colba col baynu nahayna, waxaad guri kartaan dadka maanta caqligoodu siiyey rag meel isaga waa la laayay. Intii nagaga jirtay nacasyada ahayd ag fadhfadhiday waa la laayay. Annaga kuwii Garxajiskii wixii fadhfadhiyay meesha waa la laayay. Waxaa meesha looga tegey abtiyaashay iyabaa looga tegey qodoba Arab iyo maxaa tahay intii yarada Garxajisa nacasyadii ee aan intaasoo bilood lahayn. War iskaga taga, waar ka baxa, waar ka baxa ayaa meesha loogu yidho, maxay tahay, lagu burbursaday. In that case, maanta bariga Burco 94 bay sidan ahayd, 91 bay ahaydeen is ogeyn. Intii ka dambaysay baa wadeen oo laydinka soo amrayaa Gabiiley. Maanta iskaa siiya, anaa idinku leh. Ma dawoobaysaan naba inaad dawowdaan, naba annaguna inaanu cadow la noolaano, meel kula noolaano, naba. Wixii maanta ka dambeeya over, way dhammaatay. Si walba isku dayna inaanu idiin daweyno. Mar haddii inan yari idinsoo shalay Cigaal baa idin isticmaalay, maantana Muusa idin isticmaalaya, mar saddexaad dhici maysee. Soo diyaargarooba, garoonka ku soo diyaargarooba, meel kastaynu wada deganay soo diyaargarooba. Anaa idinku leh, anaa idinku leh. Miyay dhaafisaan? Abtaa igu dhaafisaan? May cadaawadiina halkaa joogta walaa abtaa igu dhaafaysaan. Yowlaa ku disheen laba habloodna qabay, abtina waa habra wadaagahayn ibadaynaysaa waan ogey. Marka haddaad dagaal igu qabataan, waxaan idin leeyahay diyaar baa ahaydeen 30 sannadoode, soo diyaar garooba. Jeegaantiina way idinla socotaa maanta. Waxaan maqlay qaar le iyana jeegaan bay noqdeen. Alla waynala barteen, waynala barteen, iyaguna Hartibay jeegaan la noqdeen iyo Samaroon. Alliance baa la yidhaha annaga, jeegaan lama idhaho annaga. Midabka jeegaanta ma lihin iyo cuqubooyinka jeegaani ku heshiisa ma lihin annagu, laakiin annagu alliance baanu nahay, ayo dulmidiid iyo doqondiid baanu nahay annagu. Kaasaanu alliance ku nahay. Waxaanu ku nahay maxay tahay cadaaladoon, Soomaalinimo, dhiig dhalasho, huwantayadii yaan annagu kuwaasaan hagbad la nahay.
Huwantayadii, alliancekayagii, maxay tahay, dhalooyo, is-ixtiraam, sharaf, qadarin, dadnimo, damiir, diin, intaasaa naga dhexaysa. Idinka intaas may naga dhexaysaa? Intaas miyay idinka dhexaysaa? Maya. Diinta muslimka oo qaybtii iimaanku ay ka maqantay, lixdii iimaanku ka maqan yahay. Waayo haddaad lixda iimaanka leedihiin ma idin samayseen tan. Diinta oo iimaanku ka maqan yahayna macnaheedu diin maaha. In that case macnaheedu wax weyn waxba inagama dhexeeyo innaga. Waxaan cadaawad ahayn inagama dhexeeyo. Haddaanu 60 sannadood baa ahayd, 1958 baa samayseen jeegaaniisamka. Intaa cadaawadiinu may ahayn Yuhuud, may ahayn Soomaali, may ahayn Siyaad Barre, waan isla ognay, may ahayn. Maalintuu Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte ay Maxamed Siyaad Barre u tageen ee ay la hadlayeen, ay Garxajis ka dhaadhicinayeen, ee ay lahaayeen waa gumaysato, ma amri kartid, amarka ma qaadanayaan, ma haysan kartid, ma xukumi kartid. Ina Caynaashahaas isagu Hawiyuu u haystay, Maxamed Caynaasho Guuleed Hawiyuu u haystay ayuu Siyaad Barre u yaqaanay. Weligii uma maqal waa Isaaq. Raggii isugu markhaati furayay ahayn daashka teeye kuwa ay ahaayeen waarya ina Caynaasho Guuleed kuwa may ahaane. Ismaaciil Cali Abukar waa ninkii dhaarta iyo xelafur ku maray haddii la sii daayo inana wada joogana markhaatiga raggii ku furayay hajeegaan ba ahaan ina laxwasiya ma ahayn. Ilaa waa maalintaa intaan ka garanaya taariikh dadkuna ogay. Laakiin waxaa mucjiso ah dadka 60-kaa sannadood idiin dul qaadanayay, 50-kaa sannadood daawanayay waxa samaynaysaan iyo colaadiinna iyo nacaybkiina daawanayay ee dulqaadkooda uu gaadhay 50 sannadood. Calayhi salaam ma nebiyaa? May, maaha. Laakiin samirkii Ayuub bay qaateen malaha. Bini aadan waxaan u dulqaataa oo sidan u dulqaataa hore adduunka ugamay dhicine. Ma samirkii Ayuubba calayhi salaam? Waxaan waa yaabanahay, ummadduna waa yaabantahay samirka noocane waxaan lagu samaynayo intaasoo sannadood, 37 sannadood oo SNM la joogay waxaan lagu samaynayo ee daawanayay. Laakiin maanta maxaan kaga ciilahay? Maanta maxaan kaga ciilahay? Intaan hadlayey waxaa iga daban yimid dhallinyaradii, iyagaa fahmay maanta. Waxa weeyaan guushana waa tan in dadkaagu ay fahmaanun cadowgooda iyo nacabkooda kala gartaan. 37 sannadood baa loogu tilmaamayay harti cadowgiina faqashtii waatan waatan waatan. Marka farta loogu tilmaamay sii yaacaana la yidhaahdaa faqashta labaad, number two. Markii lasoo galay ee la xoreeyey dalka maxay yidhaahdeen? Shir dhan baa laysugu kaayo yeedhay. Ninkii ugu soo horreeyey muxuu nagu yidhi? Wuxuu moodayay, iyaguu moodayay jeegaan dadka meesha u yimid. Markaasuu yidhi way baxday faqashtii, faqashtii labaad ayaa inagu hadhay. Nin baa weydiiyo maxay ahayd faqashta labaad ee soo hadhay? Isagoo Dhulbahantay maasuu waa Garxajis. Goobjoog baan ahaa, waan fadhiyaa. Dheg dadka dulqaadkoodii intaas oo sannadood maanta waxaan kaga ciila ahay markay fahmeen dhallinyaradii maanta ogaadeen intaas oo keliyabaa guul ah. Guul ii dhimaninba ma jirto. Fahamkaasoo keliyabaa maanta ku xidhnaa. Baleg maanta qaata kuwii koofiyadaa noo siday, qaata idinku xaggiina mariya, idinka ha idinla saftaan. Waxaanu ognay kuwii xisbiya kusheegii, qaata xaggiina ha ka soo saftaan. Waxalaali wixii dabaqoodhi ahaa ee xiniya saax ahaa ee digsi xagata ahaa ee jin dagaagay ahaa, wax haba qaxaysta, annagaa idiin haniyeynay. Ugu aara kii idinka dhinta. Mid kalena aan idiin sheego weliba, sheegaantii halkaa ku jirtaan, aan mid kalena weliba idin siiya maanta, qishaan idin siiyo. Ragga kolba idiin imanaya ee idinla waa soo dejinaynaa ciidanka, ee idinla maxaa hagtay nabad baanu ka shaqaynaynaa, ee idinla sheekaysanaya, annagana maxay nagula hadlaan? Halkaa ka wada magacyadoodaan soo taxayaa, magacyadooda midh qarin maayo maanta. Waxaanu qarinaa maanta nooma hadhin. Waxaa laaliya intaa aan sheegaya reer digsi xagato iyo reer jin dagaagay, annaga iyagay maanta noola mid yihiin, noogama sokeeyaan. No, ina Sulub noogama sokeeyo, Waran Cad dhammaantiin noogama sokeysaan, Waran Cadoo Sulub dhammaantiin israaci, dhammaantiin iyagaa maanta noola mid tihiin, idiinma baahnin. Laakiin idinka waxaan idin farayaa, dhammaantood kuwaasi markay nala hadlayaan waxay nagu yidhaahdaan si kale wax ku heli maysaan, si kale maxay tahay wax kula lahaan maysaan, ku adkeeya, iscaawiya, buurta fuula, hub iyo waxa haysaan, dhaqaalaha waxay bixiyeen, qaadhaan bay bixiyeen ragga qaarkood.
Halkaa idinkula shiraya magacyadoodana halkaasaanu idinku soo taxinaa. Ragga nala shiree telefoonada nagula hadlay, aniga igula hadlay, idinkana daacadda idinka dhiga, idin hoos galgalanaya ee idinka gurta baastamadooda ee qanjirka afka u gelisaan. Annagana sidan bay nagu yidhaahdaan, si aanay dhinacana u seegin hadday dhinaca seegaan, si aanay xaggana u seegin hadday dhinaca seegaan. Anaa sheegaana idiin soo sheegaya dhammaantood, kuwa madax dhaqameedka, kuwa siyaasiyiinta, inta nala shirta, inta nala hadasha, inta maxay tay go'a habeenkii soo hagoogata, intaba waan idin soo siinaya. Ugu aara raggiina dhintay ee aanu xagga dambe ka tooganay. Annaga Soomaaliya kuwii sabataaj idinku sameeyey bariga Burco, si fiican u dhegeysta. Kuwa doondoonaysaan annaga maaha. Indhaintas qabtaa Muuse mu ahayn, walaal mu ahayn, Muuse mu ahayn walaal, waanu garananaa kuway ahaayeen. Welcome, soo dhawaada, soo dhawaada. Waana deydeysaan, in badan baan idinka sii jeednaan, idinka sii soconay, laakiin maanta waa isdeydeynaa. Waxaynu kala helaa aynu eegno. Ma nihin maanta sidaa nooga barateen, ma nihin intaanu sii jeednay. Maanta waan soo jeesanay. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaa waalaydeen waanu waalanay maanta, waanu waalanay annaguna. Haddaa dhaqanka siibteen annana waanu siibnay maanta. Look, qaar halka socday, maxaad noo caaysaa? Ma idima caayo. Haddaa waalaydeen annana waanu waalanay maanta. Haddaad diinta meel dhigteen annana diinta meel dhigi mayno annagu, laakiin haddaa iimaanka meel dhigateen annana waanu dhiganay. Look, isku mid bayna maanta, no different. Haddaa dhaqan ka tagteen waanu ka tagnay. Haddaa qabyaalad samaynayseen maanta teedii baanu samaynayna annaguna. Waay iyada daweysa. Waxa lagu daweeyaa kiniinka lagu daweeyey qabyaalad waa qabyaalad, wax kale ma leh. Qof waashe waxa lagu daweeyana waa dhakhtarka waalida. Intaynuba maanta waynu wada waalanee, soo diyaar garooba. Bal waxaanu idinla dhadhaminaynaa waalida 37-ka sannadood aad nagula dhaqmayseen, teedii baan maanta gashano aanu idinla dhadhaminay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa riwaayadii ugu horreeyey ee waali lagu matelo annagaa matelay, soo ma ogdin? Xasan Qawdhan iyo waa laala jacaylka hawl miyay ahayd? Annagoo waagan waagu noo beri, maxay ahayd jacayl waalan iyo maxay ahayd iyo wax alaali wixii waali mateli jiray ee riwaayadaha mateli jiray annaga ahayn. Riwaayadaha iyagumaad noo soo daawateen, soo maaha? Annaga matalaad bay ahayd iyo waxay riwaayad bay ahayd, iyadoo life baa 37 sannadood nagula shaqaysanayseen oo matalaadii run moodeen, soo maaha? Ha, matalaadda iyadii baa run moodeen, annaga riwaayaday ahaayeen aad noo soo matashay, soo maaha? Iminkaanu iyadoo life annaguna idinla matelayna. Soo dhawaada. Waxaan intaa leeyahay dadka Soomaaliyeed u sheegaya, hadduu kibirku uu soo daaqo, kibirku hadduu doqonnimo dhalo, doqonnimadu hadday nacasnimo daaqdo, waxay daacdaa maraanimay daacdaa iyo waalibay daacdaa. Maxay leeyihiin maanta? Maanta maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin tollaaya isaaqaay. Markan baan ku gebagabeynaya, tollaaya isaaqaay, kuwa iyagii damiirka laga saaray ee haragga dameerka loo caqliga dameerka loo geliyey, oo iyaguna leh tollaay maanta sharafteenii haddaynu nahay Sheekh Isxaaq sanam dhimatay, tollaay maanta waa inaynu sharafteenna soo ceshano, waa inaynu maanta iska dhigno wax walba oo kale iyo waxaynu isku hayno iska dhigno, waa inaynu maanta u midowno cadowga. Taasaan maqlaya, intaasaan ku gebagabeynaya. Aan mar saddexaad iyo tobnaad iyo shanaad iyo boqolaad idinku celiyo. Horta cadowgiina koowaad waa annagoo wa isla garanay. Cadowga kale aa noo tilmaamaysa waa kee horta? Waa kee cadowga kale aa noo tilmaamaysa? Cadowgiina koowaad aniga annaga maaha. Haddaad dafirtaanna aniga cadowgiina koowaad iyo annaga Garxajis haddaan nagi cadowgayaga koowaad waa idinka. Bal cadowga noo tilmaamaysa ana kale waa kee? Ma mid afraad iyo mid shanaad baa jira? Taas waa qodob. Waa qodobka labaad. Goormaanu Isaaq noqonay? Aan ku celiyo ummadda Soomaaliya, goormaanu Isaaq noqonay? Isaaq goormaanu noqonay annagu? Huwanta taladiina siiyey raahibkaygii, waan idinku celcelinayaa, raahibkaygii Saalax lay diray muxuu taladuna siiyey 1924-tii? Muxuuna yidhi? Mise 19-kii, ma xasuusto. Markaanu tagnaa nidhi waa maxay waxaan Isaaqan la sheegaya? Waa maxay? Waa maxay? Muxuu nagu yidhi? Huwanta humbanida gaalo kahadheenka dadkan hoosta gaalo waa Oromo, Gaallo ka hadheenka dadkan hoosta lai soo gashay ee haybta ku Isaaqa isku habarmagaad leynu nahay, waa waxay hoday. Saasuu nagu yidhi. Waa raahib, waxaa abwaanka u taqaanaan weeye, Saalax lay diray baa laodhan jiray. Intaasuu nagu yidhi, maanu qaadanin. Markaa raggii joogay caqli ala way qaateen. Waa markaanu huwan la baxayno, aanu alliance huwan ah. Maanta waa la iska allianceanaya, soo alliance xaggan maaha, innagana alliance huwan ah, alliance huwan maragga waa tahayd waagii berigii. Markaasaan huwan noqonay. Waxaanu ka cararaynay Isaaqism wax la dhaho. Goormaa Isaaqana sheegaysan? Waayo Sheekh Isxaaq imisuu dhalay? Imisuu dhalay Sheekh Isxaaq? Arday oo Qur-aan u dhigi jiray waynu ognahay. Ma odhanaya anugu iyo kaasuu dhalay iyo kaasuu dhalay iyo kaasuu dhalay, lakin wuxuun baan ogay ka furaha hayo waan aqaanaa. Garxajis baa la idhahaa, furihiisa lagu aaminay loo dhiibay. Ma odhanayo muu dhalin kuwa kale, ma odhanayo wuu dhalay, waa midna ma odhanayo, ma gelayo halkaa. Goodhabaanay wuxuu namuu dhalin, nimuu dhalin, midna odhan maayaba wuu dhalay. Laakiin anigu markaan iska hadlayo, nin walowba adigu iska hadal, waxaa tahay sheego. Anigu markaan iska hadlayo, Garxaaji Sheekh Saxaaq Maxamed Xiniftire ayaan ahay. Xiniftire Mahadir ayaan halkaasaan gala. Anigu weliga inaan sheeganaya Iidoor dir weeye. Hadduu duula soo kaxay waayo Iidoor, Iidoori waayo Garxajis Yaarab 1765 ma lacag baa jirtay? Maya. Cabdiwaraabow noo dheh yarkayagoo taariikhda meel nagaga soo dar. Nin baa raashin geeyey 1923 fourkii. Rubi baa socotay, rubi, Indian rubi, Kililka Shanaad iyo halkaas lacag baa la isweydaarsanayay 1924. Markaasa waxaa loo yidhi taariikhda ma eegin, waxay isku beegbeeganayaan baleg. Waxay ahayd waxa la yidhaahdo Iidoori halkan sheikh agteeda ay ahayd iyo meesha Lafaruug la yidhaahdo Ciidagale degan yahay Garxajis intanba wala degan yahay, ilaa sheekh, ilaa meesha la yidhaahdo Gulaanka laga soo guro ee laga soo guro dhagaxa Burco looga soo guro, intan bay deganaayeen. Kaasaa Sharmaarka Cali Saalax bisiskiisa mar kasta waa idinku celinaya. Bisiskii Sharmaarka Cali Saalax iyo raashinku Saylac keeni jiray ayay ka iibin jireen subaga iyo haragga. Iidoori way idinkula dhuuqeen. Qaar badan baan arkay oo fara badan oo yidhaahda baha Iidoor, baha Iidoor wax la yidhaaha ma jirta, baha Iisaaq baa jirta. Taariikhda iyo idinka lumin, yaan afka laydiin gelinin waxaydaan ahayn. Dheeg, anigu mar keliya kama guurayo. Mar walba waxay ugu akuis kareen kama nagu samey nasabadayda wax ka sheeg buula. Waa markay riwaayadii qiiqa isku war maanta waan idinla waalanaya. Mar keliya ma idhaahdo ciddaasi may dhalin iyo ciddaasaa dhashay iyo ciddaa. Anigu wuxuun baan iska hadlaa un haddaan Garxajisa Isaaq ma nihin. Waan caddeeyey, gabayaan ku caddeeyey, taariikhaan ku caddeeyey. Buugga ina Cawaale Hargeysa idiin yaalla ayuu sheegay intuu dhalay iyo intaan walaalahayn dhammaan Hargeysa idiin yaallaa. Ina Cawaale qoraaga weyn ee anthropologiska ama archaeologiska labadaba u yaqaana u bartay. Nin beeniyo waa la waayey, waa ka idiin yaallaa. Intaa sheegaya u bashaagay. Isagu weli wax ku tallaabsaday, kuwaa muu dhalin, kuwaana walaala ma aha, kuwaasina isku dirmaa. Anigu halkaa maan gaadhinba, wuxuun baa sheegay. Anigu ka hadlay deegaankayga iyo meexan ku abtirsado, annaanaan ahayn Isaaq. Yaa igu odhanaya igu haysta meel walba waxay ka rideen naga qabtaay suldaankaygii uu naga qabay la soo hadlay. Brr, maxaa suldaankaygan ku idhi? Qiiqii waalidaa shiteen. Suldaankayga waxaa ku idhi anigu Isaaq mahish, Isaaq baanahay. Meeluu ka baxa male, cid ka bixi karta meel lama laha ama wax odhan kartaa. Waxaan idin leeyahay taasina macnaheedu waxa weeye, war ma nihin, aan idinku celiyo, ma nihin isku qabiil, ma nihin oo isku dhiig ma lihin oo isku iimaan ma nihin oo isku dadnimo ma nihin oo isku damiir ma nihin oo isku waxba iskuma nihin. Kaaga qaado, kaygan qaadanaya. Isku deegaan ma nihin, deegaan gaara baanu leenahay, xad baa ina kala marha. Gidaarkii Baarliin wax aan ahayn walaanan dhex aynaan ina dhex oolin, kontaroola ina dhex oolaya. Haysta deegaankiina kaa yaqaanu qaadanaya. You know why? Idin lama noolaan karo. Taa waanu soo dhammaystirnay dhowr iyo 20 sano, 18 sannadood baan hadlayay. Raggii igu daraa maantay ogaadeen. Dadka bilaadanka u kala horeeya, aragtida uu ku kala horreeya. Maanta ayay ii soo noqdeen.
Dadkii Soomaaliyeed badidoodii oo ay ogaadeen inaanaan idinla noolaan karin. Iska ilaaba waxaynu isku darsanno, iska ilaaba waxaynu isxukunno. Maanta wixii ka dambeeya is over. Dadka Soomaaliyeedna waa idin bartay, aniga uun ma aha, waa idin bartay caqliga idinku jira iyo sidaa wax tihiin iyo sidaa wax u maamushaan iyo sidaa tihiin, qabyaaladiinna iyo eexdiinna iyo xaqdarradiinna iyo dulmigiinna. Soomaali oo dhan baa idin ogaatay, laakiin anigu waan ka horreeyey dadka idin ogaaday maanta. Muddo hore horaan idin ogaaday, dadkuse maantay idinla kiin ogaadeen. Weliba ka noqosho male markay wax sameeyaan, xumaan samaysaan ma male, waa tii way sii labanlaabayaan, way ku sii soconayaan. Ka noqosho male, isma odhanaya war waxaas waa inugu xaqdarra, ma yaqaanaan. Waa ku soco, mid ka daran keen. Macni tii hore ha ilaawaan bay waxay yidhahdeen gartoodu. Markay xumaan sameeyaana la qabsado, si tii hore loo ilaawo, mid kale gala, mid kale waa kaa. Wax ma wada lahaan karo, ma meel kuma wada noolaan karo, xukun inagama dhaxayn karo. Wax laaliyo wax marka horena wax isba ismaynu ahayn. Ragga barooranaya, rag waaweynoo barooranaya, baroorti qubayo, war inaga teeni baa inoo hadhay, tii hartay way nasanayaan. Haddaydaan nooga bixin, bal baa ku xidhan. Haddaydaan nooga bixin deegaamadayada, haddaydaan nooga bixin waddo kastoo aanu degannahay, waddooyin baa ina kala dhex maro, xad baynu leenahay. Waxa aanu diidnina waa dulmigiinna, dulmigiinna iyo xumaantiinna ayaanu diidnay. Dayr baa inoo kala xidhmaya. No more. Waa intaanu ka hadlaynaa. Ninku yidhi dulmigaaga waa nacay, waa nacay, bal waxaad ka doonaysaa waa maxay? Intaa haddaad diidaan, taalaya, taalaya oo halkii Carab laba taalaya, soo dhawaada. Oo halkii Faysal Cali ii taalaya, soo dhawaada, oo idin soo dhaweynayna gacmo furan. Haddaa u hadhaana reerka, haddaad deegaankayga u hadhaana naga xoog roonaataan, halkaasaanu ka baxaynaa. Haddaan idinka xoog roonaana soo maaha, waddadiina ka baxasaan iyo xaafadiina laydinka taagweyne na nabadgeliya. In badan bay Harti idin abxinayeen, waa tii teedii. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Wallaanay hore uga dhicin Soomaali dagaal noocani, mucjiso noocani. Dagaal maaha, mucjiso noocani weli hore ugamay dhicin. Intii dagaalka ku dhimatay daayo, intii tagtay ee baxsatay ayaa gawaadhidii Ilaahay inta dabayle lagu kiciyey dhagxana mid walba la hordhigay oo u galay. Gawaadhidii nool nool baa waddooyinka laga soo qabanaya, iyagiina ay meel walba u firdheen. Mucjiso dabaylo mucjiso ah oo xaqdarriyo dulmiya, dabaylo dulmiya, dulmidiida, dabaylo dulmidiida baa Ilaahay u keenay oo ku ifiyey. Iyagiiba u kala dhuuntay oo u kala baxsaday. Waa maxay? Waa cuqubadii. Waa maxay? Waa ahbintii la ahbinayey. War haddaa muslimtihiin naga taga, dhagahay ka furaysteen. Laakiin Ilaahay wuu maqlayaa. Ilaahay maxay ahtay? Waxuu aanu maqlini ma jiro. Ilaahay baa daawanaya oo maqlayay. Dabaylo cadaalad ah ayaa Ilaahay ku kiciyey, dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum ka casfin ma'kuuli. Wax walba hore laynoo tusay oo kitaabka Qur-aankii inooga sheekeeyey. Wax kasta tarmiihim bixijaaratin, dhagxan baa loo dhigay, dhagxan kuwaa dushaa laga soo daadiyey, iyaga dhagxan baa dhulkaa loogu sii daadiyey. Iminkana maxay idhahdeen? Garxajis war kaalee waysi sugaynay. Waxaan kaga baxayaa, soo dhowaada walaalayaal, ha habsaamina. Haddaa noo ima weyda, annagaa idiin imanayna. Haddaanu daageen aanu leenahay iyo xaafadaanu leenahay idinku qabanno dhowaan. Iminkaba digniin baanu idin siinaynaa, sidaa Harta idiin siiyey baanu digniin idiin siinaynaa. Ka baxa deegaankayaga, ka baxa. Kuwa doqmaa ah ee xiniinyaha laga saaray ee laga dhigtay awrta koramada ah, kuwa koramada laga dhigtayowna raaca, iyaga raaca, uma baahnin, idiinma baahnin. Dad badan baa waxaan ku gabagabanaya igu dhaha, Xasanow, nima qabiil baad uxuub siibatay? Nin qaranka Soomaaliyeed u doodi jiray baa tahay, nin cadaaladda u doodi jiray baa. May, qabiil uma xuub siiban. Horta marka hore qabiilka Alla inoo soo rogay, laakiin waa qabyaaladda taan diidanay. Tanaa nimanka la dagaalamaya waa maxay? Waa qabyaaladda iyo dulmiga iyo eexda. Maxaana la yidhi? Walaalkaana qabo, walaalkaa mar u hiili, mar walaalkaa u hiili. Walaalkaa qaba aniga kuma jirto meesha, waayo walaalama nihin anagu kuwan. Marka waxaa aniga i khusaysa Walaalkaa u hiili waa markii marka laga gardaran yahay ee dulmi lagu samaynayo. That's why aan Garxajis muddo dheer oo dulmi lagu samaynaya, that's why ugu hiilinaya, because waa Soomaali, waa qabiilkan ku abtirsado, uga soo dhoweysan maya. Hadday maanta sameeyaan SNM, soo iskumay wada ahayn, waanu ku jiray SNM. Markaan ka hadlayo dulmiga SNM samaysay iyo xadaraday samaysay, ma kala qaado, laakiin markay soo gaadho qabiil, soo gaadhay qabiil ahaan loogu samaynayo dulmi, waxaan u hiiliyaa oo aan u hadlaa muddo dheer Samaroon waxa lagu samaynayo, Harti lagu samaynayo. Waxaan ka hadlaa Soomaali oo dhan, qabiilooyinka, qabiil bay noqoto, qarankii wuu burburay. Maantana waanu doodayaa Garxajis dulmiga lagu samaynayo. Yaa diiday odhanayo waa reerkiina oo isku reer baad tihiine, iyaga waxba ha u doodin, dulmigooda ha ka hadlin lagu samaynayo? Yaa igu odhanaya? Dadka Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin, dadka Soomaaliyeed ayay ka tirsan yihiin. Aan u doodo ee dulmiga aan u diido ayay iyana ka tirsan yihiin. In that case ma odhan karo iyagu isku reer baad tihiine, maxay tay dulmiga ku daawo, ha ka hadlin. Yaa odhan kara? Macnaheedu waa qofka qabyaaladiista ah, qofka caynka ay dhahda ee been hoosta ka afuufa ee yidhaa anugu qabiilka ma aqaano, waa beentiisa, waa beenaale. Qabiilka Ilaahay baa inoo soo rogay, laakiin waa qabyaaladda. Qabyaalad miyaan samaynayaa? May. Dulmi diid, cadaalad darro dadkaa lagu samay oo weliba qabiil loogu samaynayo oo qabiil loogu shuraakoobay oo qabiil loogu shura. Intaa waxaan kaga baxaya, waan ku gabagabaynaya nin hadlayey oo beesha Araba, waa ninkii dilana galay. Waxaa la yidhahaa Darawal baa la yidhaha, Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal waxba badan odhan maayo. Cabdilaahi Darawal shalay ina Cigaal baa lahaa godob geliyey. Waa ninkii ciidanka soo kaxaystay, tullaay Garxajis mariyay, Garxajis mariyay lahaa shalay be ee ciidanka ina Cigaal usoo dhiibay. Ma ahayn Cabdilaahi Darawalow? Maantana maynanku adeerka ahaaba kooraha ku soo saaray. Nin laleeyahow adigu waxba ma lihid. Waan filayaa dad wanaagsan baad ka dhalatay, deegaan wanaagsan baad ka dhalatay, laakiin qof la yeeshay ma qaban karaan. Waa lagu yeeshay, iskeen adiguna soo raaca, soo raac adiguna. Cabdilaahi Darawalow, nin laleeyahay oo caqligiisa la yeeshay oo maskaxdiisa la yeeshay oo damiirkiisa iyo dadnimadiisa la yeeshay oo cadaawadi ku jirtaabaa tay. Waan ku dhegaysanayay shalay, in badan baan kaa aamusnay. Darawal, Cabdilaahi Darawalow, awal ina Cigaal baa ku lahaa, maantana Muusaa kule iyo beeshiisa. Soo raac adiguna, gaadiid qaadow. Haddaan dee beeshaadu ku qabanayno amaanay ku qaban karin, fili maayo se annaba dabaqoodhiyaasheeda ma qaban karo. In that case kugu eedayn maayo. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo gaadhsiiyana intiinaasi.